Wallaahi horta Qur-aanku wax la dhigto waa waxa ugu fudud. Aniga wixii ugu fududaa buu ahaa horta. Dabcan kolle dee dadyagu laga yaabaa inuu ku adag yahay inay jiraan. Waxaa jirtay sanadii 8 bilood baanan Qur-aanka hal maalin ayad garan waayin, hal maalin. Sheeko la yaab la iga soo martay markaan yaraa. Dee aadna uman yara inaanoo dhowr iyo toban sano meelahaas jira adugu. Ayaa waxa dhacday beri wadaadadan suufiyada ee dadka suufiyaduna iga raalli ahaadaan, dadka siyaarada ka ururiya beri noo yimi. Dabadeedna iyadii buu wareysanayo, iyadii baa uga waranta, waxay ku tiri habla arag la baa noo joogo oo dabeedna wuuna arkayo. Markaa dee hablo dhowr anigu mathalan waxaan ahaa kaba soo qaad 12 ilaa 13. Hadalkooda markaa si fiican baan u dhageysanayo. Dabeetana ayeeyday buu ku yidhi, hablahaasi weligood ma qaangaadhayaan, Ilaahay salaad laguma laha, soon.
Waay, sheekhi baa ku oranaya.
Sheekhi baa odhanaya salaad laguma le, soon laguma le, yacni waa marfuuc alqalam. Deedna waan shakiyo, dee sheekhana maan hadal kusoo celin karayn, iyadana meesha fadhiday. Yacni anaa su-aal isweydiyo, waxaan say suurtagal ku tahay sawnigan xumaantii iyo samaantii iyo beentii iyo xaaraantii iyo xalaash inta waan kala garanaya inaan yacni aanan dembiba lahayn, talow say suurtagal ku tahay? Deedna iyada bay su-aal ku celiso, markaasi tiri xataa haddii ay weynaadaan oo lasado guursado, markaasu maaherba ma qabanayo.
Sheekhii baa oranaya.
Sheekhi baa odhanaya. Meher xataa ma qabanayo, lianna weligoodba ma qaangaadhayaanba.
Markaa ma ka aqoon ahaanba mise waa ka aqoon daro?
Wallaahi ma garanayo dee, isagu malaha aqoontiisa unbuu isla yaro kaashaday dee, wallaahi Allahu aclam. Kadib sheekada yacni iga yaabisay ilaa hadda maskaxda aan ka bixinaysa ni talow daliilka beriga haddaan wax garan lahaa dee ma daliil waan odhan lahaa, moogtahay? Laakiin berigaas anaaban aqoon lahayn. Yacni waxyaabaha iga yaabiyeen imika ilaa hadda isweydiiyo say suurtagal ku tahay qof dhanoo caqli laho, garaad laho, xumaantii iyo samaantii kala garanaya in la idhaahdo qofkani waxbaba kumay waajibinba, wax alyaala wax ku waajibay ma jiraan, waajibaadkii dhammaan Ilaahay saaray xataa qofkii laga rido. Waxyaalaha yacni yaabka ee igu ahba aan la yaabay kamid yihiin. Hooyada Ilaahay ha barakeeye, iyadoo agoonnimo igu soo korisay, halka shayan yacni maanta hooyaday aan si buuxda uga sheegi, yacni uga sheegi kareen oo aan ugu boorin kara waxa weeyaan, weligay hooyaday ma odhan waxaa ma qaban kartid. Haddaan ku idhahdo hooyo caawa cirkaan koraya, cirka inaynu yacni kornaa waa mustaxiil, soo maa? Wax mustaxiila haddaan hooyaday ku dhahdo caawa mustaxiil baan hooyo shaygaa ka dhigaya, oo yacni shaygaa wax jiri karo dhici karaan ka dhigaya, hooyaday iguma tiraahda kama dhigi kartidee iska fadhiisay, wuxun bay u tahda waan kuu duceeyey hooyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Halkani waa Galeer TV. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya Xamde Caawiye oo ka mid ah haweenka amba gabdhaha geesiyaasha ah ee baahiyaha gaarkaa qaba. Xamda waxay ka mid tahay sidoo kale bahda Galeer TV. Xamdi waxay soo saartaa barnaamijka Dhambaal oo ay ku wareysato dadka baahiyaha bulshada baahiyaha gaarkaa qaba. Maanta iyada ayaan wareysanaa. Xamda xog badan baa ku duugan, wax badan baa ku duugan. Xamdi sidoo kale dee maadigiina way baratay, diintiina way baratay, oo waxaan oran karnaa Xamdi ismay dhiibin iyadu. Marka maanta barnaamijkan Xamdi ayaa igu martiya, waa barnaamij aada u xiiso badan, dhinacyo badan baan taaban doonaa, sheekooyin badan baa ku jira, bal hanaga caajisina. Xamda, ugu horeyn soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan barnaamijkan inta daawan doonta iyo inta dhegeysan doontaba. Cabdalla, aad baad ugu mahadsan tahay. Awalan unbaa dadka wareysan jiray, laakiin caawa waa markii koowaad ee stuudiyahan lagu wareysanayo, isla Cabdallana ay wareysanayo, waanaan ku faraxsanahay. Barnaamijkanna waan maaragtay kaaga mahad celinaya, waxaana rajeynaya inuu noqon doono barnaamij waxyaalo badan laga faa'iidi doono biidnillah.
Waan kaaga mahad celinaa wareysigaagaan kaa qaadnay maanta adoo ka mid ah bahdii Galeer TV. Ugu horeyn Xamda, bal adoo bulshada isku yar sharaxaya, waa tuma Xamdi?
Walaal, aad baad mahadsan tahay Cabdallow mar kale. Horta Xamde waa Xamde Caawiye Xasan, magacayga oo dhammaystiran saad sheegtayba. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay dhalinyarada dadka baahiyaha gaarka qaba, khaasatan dadka aragga naafada ka ee ku nool magaalada Hargeysa. Maxay heeday dee taariikh saas u badanna melihi, kolley inan yar baan iska ahay.
Waxbarashadaadii?
Waxbarashada horta Awalan horta waxaan dhigtay Qur-aanka Kariimka oo aan dhiganayay muddo adugu sanad iyo bar aan ku dhameeyey.
maadiyo diini ba ahayd.
Wabacdayna sidoo kale isagana waxaan bartay iskuul dadka aragga naafada ka u gaaro, Hargeysa Braille Center la yidhaahdo, oo farta dadka aragga naafada ka lagu dhigto. Iskuulkaasoo 1 ilaa 8 adigu ku dhammaado, aan dugsi sare lahayn oo dugsi hoose dhexa ku jooga, kaasuuna isagana dhameeyey 2024. Sidoo kale waxaan dhigtaa Maxadka Ibnu Baas ee shareecada Islaamiga oo aan ku jiro sanadkii ugu dambeeyey maka.
Xamdaay, waad mahadsan tahay. Dadku in badan waxay isweydiiyaan dadka bulshada baahiyaha gaarkaa qabtaa seeba xu bartaan, qaab nooceeya?
Cabdalla, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, lagana yaabo dad fara badan inay isweydiinayaan. Dabcan dadku horta waxay ku bartaan awalan, horta waxaa jirta marka laga reebo Qur-aanka, inkastoo Qur-aanku badda isagoo bareel ku qoran oo farta dadka aragga ku qoran la heli karo, haddana sideena caadiga innaga markaynu Hargeysa iyo dee nawaaxigeeda aynu ka hadlayno, Qur-aanka marka laga reebo, horta awalan waxa muhiim ah qofku inuu barto far dadka aragga naafada ka ay leeyihiin, fartaasoo lagu daldalooliyo qalin caaro dhuuban laho, sida intii garanaysa garanaysa sida mudaca u samaysan. Kadib buurbuur bay fartaas yeelanaysaa, waa la akhriyaya. Marka fartaas baa lagu akhriyaya amba suulka kolba kaa doontid. Horta marka ugu horeysa waa inaad halkaa kasoo bilowdid si aad akhriska iyo qoraalka u baratid. Fartaas markaad baratid eed akhriska iyo qoraalku kaa dhismaan, dee wixii kale adaaba iska sii wadan karayo, amba iskuul dugsi sare oo dadka kale dee yacni lixaadkoodii aragga qaba ay leeyihiin ku biir, amba maxaayadda diiniga dee sida hadda kuwa kaan dhigto kala ku biir, adaa hadhow waxbarashada iska. Laakiin waxbarashada asaasiga ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu marka ugu horeysa fartaas bareelkee dadka aragga naafada ka u gaarka inuu ka bilaabo si uu akhriska iyo qoraalka u fahmo.
Xamdaan, waan usoo noqon doonaa qeybta shareecada diinta. Iskuulkii waxaad kaga baxday standard 8. Iskuulkiina ma waxaanu lahayn, ma halkaas ku joogaa oo waxaanu lahayn secondary, mise adiga iska daayay?
Walaal, horta iskuulku secondary ma laha, saan horeba usoo sheegay. Iskuul keliyaba maha, waa labay hadda noqdeen, oo iskuul waxaa jira dowladdu ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale iskuul ay hay-adda Alhudi gacanta ku hayso. Labada iskuulba dugsi hoose dhuxun bay ku joogaan oo standard 8, yacni 8 ma dhaafaan. Waanay fiicnaan lahayd dugsi sare inkastoo inay lahaadaan, inkastoo hadda aniga fikradeydii ahayd dugsi sare oo dadka araggala u gaaraha loo sameeyo, inkastoo isbedeshay oo aan ka jecelahay iskuullada dadka aragga qaba ay leeyihiin inay la dhigtaan dadka oo ay maaragtay say bulsho isdhexgalkana kor loo qaado, dee qofkuna aqoon dhinac walba uu u helo. Inkastoon ka jecelahay imanka dee dugsiyada dadka araggooda qaba ay leeyihiin xataa dadka araggala ay dhigan karaan, aan aaminsanahay wax dee xaqiiqaana ay tahay, haddana ma jiro iskuul dugsi saraayo aan dhaho dadka araggala bay maxay ahayday uu u gaar yahay oo Hargeysa ku yaala ambaba Somaliland.
Caqabadaha dadka amba bulshada baahiyaha gaarkaa qaba dhinaca waxbarashada maxaad laba iyo saddex ka tilmaami kartaa?
Cabdalla, waad mahadsantahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta dadka baahiyaha gaarkaa qabo marka maaragtay guud ahaan la wada eego, waxaa soo gudagalaya naafadii maqalka iyo kuwii indhaha iyo kuwii maxay ahayday jirka intiisa kaleba. Marka anagu aan horta ka hadlo dadka baahiyaha aragga qaba, maadaama kuwaas anigu aad iyo aad uga maaragtay uga dee warhayo kana tirsanahay. Horta su-aasha ugu weyn ee lagu weydiinaya waxay tahay, markaad mathalan maanta malcaamad Qur-aan ha ahaatee meel goob waxbarasho tagtid, seenan dhool wax ku barnaaba horta lagu odhanaya. Qabada koobaad halkaas bay ka bilaabmaysa, seenan dhool wax ku barnaa. Dee qofkii markuu qof mathalan qof weyn hadda markuu yahay oo kale, waa laga yaabaa inaad macalinkii amba maamulkii meeshaa joogay ka dhaadhicin kartid siday wax kuu bari lahaan lahayn. Laakiin dee ilmo caruura marka inta la keeno waalidkiisi wadaan oo maxay ahayday waalidkan laftarkiisu aanay aaminsanin ilmahan inuu wax dhigto dhigan karo oo ay iska soo kaxeeyeen uun, marka lagu dhahdo dee annagu dad wax arkayaanu wax u dhignaaye, qof aan waxba arkahayn sidaanu wax ugu u barnaa? Caqabadda koowaad halkaasay ka bilaabmaysaa. Caqabad kale waxaa jirta oo xagga faamiliga ka qabsata badanaa dadka araggala, khaasatan qofku markuu caruurnimo ku indhabeelo, ilmihii waa la fadhiisinayaa oo waxaa la odhanayaa de maxay ahayd waxba ma baran karee, guriga ha iska joogo. Caruurta qayrkii oo wax soo baranaysaba waxaa laga yaabaa in isaga gurigii lagu reebo. Weliba laga yaabaa ama hadde badanaa sida dhacdo in ilmihii gurigii lagu reebo, amba waxaa laga yaabaa dugsi Qur-aan baa la geenaya ilmahaasoo Qur-aankaasu gelin karo carruurta lasoo dhiganaya, waxbarasho kale ma jirto meel kale oo maxaa ahayde iskuullada way jiraan dadka araggale ay leeyihiin, iskuullada xataa loo dayday maayo. Xataa haddii iskuullada ay waalidku maqleen, waalidkiibaaba kala baro bar aan aaminsanaynba qof indhala inuu wax baran karo. Waxay yacni u malaynayaan xataa haddaad ku tahay iskuul baa jira meel inta lagu xareeyo uun waqtiga lagaga soo yaro ridayo, kadibna hadhow guriga lagu soo celinayo. Caqabado way iska badan yihiin. Waxaa kaloo jirta in qofkii mathalan markuu hadda meel goob waxbarasho uu tago ku biiro, macalimiintii iyo isagii qofkii yacni aragga lahaa iyo mushkilad weyn kala dhex qabsanaysa. Far baa jirta saan sheegayba bareel la idhaahdo. Macalinka markaa fartii bareelka ahayd ma garanay, ardaygiina waxaa qasaba dee inuu amba computer adeegsado si uu uga soo shaqeeyo laylisyadoo kale mathalan, amba casharada itixaamaadka oo kale. Haddii aanu ardayga arday computer garanaya aanu ahayn, amba dee computerkaba aanu haysaninba, waxaa adkaanaysa isfahanka isaga iyo macalinkii oo laylisyadii oo kale kama soo shaqeyn karo. Maxay ahayde hadduu kasoo shaqeeyo waxay noqonaysaa qasab in su-aalaha isaga afka laga weydiiyo, sida ardayda kale dee intay soo qoraan laga saxoo kale.
Itixaamaadkii oo kale qasab waxaa noqonaysa itixaamaadkoodu mar walba inuu shafawi noqdo, yacni afka laga weydiiyo, sida mathalan hadda anagu maxadkan dhigano oo kale. Marka caqabado way iska badan yihiin, laakiin inahaas baa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jirta dadka araggala, mathalan qof dhalinyaraha oo kale, mathalan kasoo qad aniga Xamdoo kale, imika markaan is iraahdo goob waxbarasho tag, goobtii waxaa laga yaabaa qof aan maxay ahayd iga caawiyo sidaan u tegi lahaa inaan waayo, ilaan ma helaysid mar walba, ma ogtahay, qofkuu ingeedha. Inaad gaari heshid baa qasaba, gaarigana wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dee dhaqaalina qof dhalinyaraayo isaga laftarkiisu aan shaqaysanin waad maaragtay dareemi kartaa. Marka way iska badan yihiin caqabadu, adigu kuwaas baa kolley ugu muhiimsan.
Adiga ka Xamdi ahaan waxaad dhigataa maxadka Ibnu Baas.
Sax.
Maxadka see kugu suuro gashay inaad maxadkaasi adigu dhigato?
Wallaahi markii 2022 qur-aankaan dhameeyey baa waxaan ka fikiri jiray, waxaan jeclaa weligeyba inaan anugu maxad diiniya galo, anigoo waxbarashadeeda maadiga ee iskuulka xataa waqtigaa waan watay. Markaan sanad bay yacni u qaatay fikirkii inaan ka rumeeyo. Maxado badan baan la xiriiray, inkastoona maxadaan tegay aanay jirin. Maxado badan baa waxay igu idhaahdeen mas-uuliyaddaas ma qaadi karno, way culus tahay. Ugu dambeyn maxadkan Ibnu Baas weliba qayb aan annaga xaafadayada adugu ku dhow, inkastoo dee la daanaha, laakiin qaybtaas baa lay tilmaamay, qaybtaas baan la xiriiray oon u tegay. Saan sheegayaba maamulihii qaybtaa jooga, inkastuu maamule aad wanaagsan yahay oon halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayo, haddana su-aasha ugu horreysay uuna weydiiyey waxay ahayd: saan wax idiin baraa, saan itixaamaadka idinka qaada? Waanu u sharaxnay oo annagaa sharxad u galay dee dheer oo maxay ahayd imtixaanka saas baa nalooga qaadayaa, macallimiintu imtixaankan ardayda kale ha noo soo diyaariyaan oo dee imtixaanka ardayda loo soo diyaariyo annagana ha naloo soo diyaariyo, kadibna maxay ahayd afka hana laga weydiiyo booska dee ardayda ayagoo ay su-aalaha qorayaan, jawaabaha qorayaan, annagana su-aalaha jawaabaha macallimiintu ha noo qoraan oo macallin walba maadadiisa imtixaanka saa ha nooga qaado. Waxaan dareemaynay markii aanu anagu bilaabaynay 100% dee maadaamuu maamuluhu ku cusbaa oonu siduu noo sheegay dad hore aragga la aanu usoo arkin, yacni waxaan dareemaynay maamulahaasi inaanu rajo badan ka qabin inaanu sii wadi karno. Galaas gaaraa naloo sameeyey oo waxaa la yihi bal intii dee la qabsanaysaan maxadka galaaska gaaraa ku dhigta. Galaaskii gaar ahaa muddo 6 bilood aanu ku dhiganaynay. Muddadii 6 bilood, falilah alxamdu, macalinku wuxuu arkay, maamulihii markaas maxadka joogay wuxuu arkay inaanu dee wax baran karno, ardaydan maxadka joogta 100% aanu la mid nahay, waxaan kaga duwanay aanay jirin. Markaa wuxuu go'aansaday inuu ardaydii nagala mid dhigo. Falilah alxamdu, dee muddo hadda 4 sana oo wax yar la baan dhiganaynay, dhawaana wuu noo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaas aan dhiganaynay yacni ma xasuusto mar darajo aan ku qanci waayay ambaan is iraahdo niyo maanta ardayda kalaa kaa sarreysa ay dhacday ma jirto. Bal iskaba dhaaf inay dhacdee, inta ugu badan kaalinta koowaad iyo labaad ayaan maxay hayday galaa, ay galaaskayga khaasatan aan u galaa. Taasina waa dee fadliga Ilaahay iyo dadaalkayga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah, annaguna waan kugu bogaadinaynaa.
Waad mahadsantahay.
Maadaama qur-aanku yahay, dadku intooda badan ay sheegeen inuu qur-aanku adag yahay oo dadkii iyagu bulshadii baahiyaha gaar iyagu baahiyaha caadigaa qabay ee aragga qabay ay lixaadkooda dhammaystiran yahay ay ka cawdaan, adigu ka Xamda ahaan bal caqabadihii kaa soo maray markii aad qur-aanka dhegeysnay bal laba iyo saddex dad ka tilmaami karto.
Lixaadkooda Wallaahi horta qur-aanku wax la dhigto waa waxa ugu fudud. Aniga wixii ugu fududaa buu ahaa horta. Dabcan kolley dee dad yagu laga yaabaa inuu ku adag yahay inay jiraan. Waxaa jirtay sanadii 8 bilood baanan qur-aanka hal maalin ayad garan waayin, hal maalin. Weliba anu qur-aanka dhegeysi baan ku diyaarin jiray, qofkii garanaya garanaya, qalin qur-aan baan haystay, kitaabkii qalinkaa la isi saarayaa aayadda, markaa isagaa kuu akhriyaayo. Sanadii 8 bilood haw xidhiidha anigoon hal maalin garan waayin baan maalin baan waxaan garan waayey Suuratu Ambiya aayad ka mid a. Weliba aayaddaasna yacni maan qur-aan ahaan amba xifdi ahaan maan garan waayine, maadaama uu wixii dhegeysi yahay xaraf baan yacni markuu sheekhu akhriyay shuu si qaldan uga daba qayb xarafkii oo markaa la igu qabto, maalinkaas baan garan waayay. Intii aan dhiganayay yacni wax caqabadaad suurada dee mararka qaarkood ugu adkaaday way jira. Mathalan marka imtixaan fara badan oo kale la idhaahdo soo diyaariya, maadaama uu wixii dhegeysi yahay, waxaa laga yaabaa inaan habeeno badan seexan waayo, habeeno badan kusoo jeedo si aan u diyaariyo dee imtixaankaas oo aan dhegeysi fara badan qur-aanka ugu sameeyo. Laakiin wax caqabadahoo adayga amba dhibaatayo xagga qur-aanka iga yimi ma jirin, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Bulshada baahiyaha gaarkaa qabta iyo weliba bulshada kale, waa maxay xiriirka ka dhexeeya?
Wallaahi horta walaala Cabdallow, bulshadu maaragtay horta labada bulsho sinaba uma kala maarmaan. Qofka aragga la maanta qof kaloo yacni araggiisa qaba kama maarmayo, sinaba kagama maarmayo.
Waana la isdhammaystirayaayo maaragtay dee mar walba horta qof naafiina wuu jiraa, dee dabcan bulshada inteeda kaloo naafahayna way joogayaan. Farqiga markaa udhexeeya aniga ma aaminsani yani farqi weyn oo saas inuu udhexeeyo. Qofkan yacni baahiyaa gaarka qaba, mathalan baaragala, dareemaha uu qofka kale leeyahay oo dhan buu leeyahay. Waxbuu nici karaa, waxbuu diidi karaa, waxbuu maxay heday dooni karaa. Waa dee qof caadi ahoo qof yacni samaan iyo xumaan intaba yeelan kara, sidaa dee dadka kaleba xumaan iyo samaan ba u yeelan karaa. Laakiin waxaa jira fahan darro bulshadii xagga bulshada kale ah ayaa jiro oo ma garanaya yacni sheekadaasi siday ku timi, majaahilnimadii hore Soomaalida daba socotaa. Waxaa jira fahan qaldan oo dadka araggala khaasatan laga aaminsan yahayo. Marka imika su-aal mathalan lagu weydiinaya, adiga laguma weydiinaya, waxaa la weydiinayaa qofkii kula socday oo kale. Waxaa laga yaaba su-aashaas xataa inay su-aal khalada tahay. Waxaa lagu leeyahay qofkan waabaad aragtaaba inuu qof dhanoo socdo oo dee labisan yahay, markaas haddana waxaa la weydiinayaa miyuu xanuun, inantu miyay xanuunsanaysaa? Markaasaa waxaa adigaa Waa bulshada kale, ha.
Waa bulshadii kale.
Adaa shakee waxaa suunsan xanuunka kaa muuqday talo muxuu ahaas. Wallaahi yaraantaydii markaan yaraa, dadku markay ku dhahdeen ereygaa maaragtay inantu miyay xanuunsanaysaa, waxaan suran jiray dadkaan dib u weydiin jiray xaafadda oo kale. Markaan meelaha maraya, ma qof xanuunsanayaan u ekaa, sidee dadku yacni ugu maleeyaan talow inaan xanuunsanayo? Marka xanuunka, ereyga xanuun iyo arag la-aan, hadda maanta haddii qof cagaha naafa kaa la arko, moogta lama odhanayo de qofkani ma xanuunsanaya, in la idhaa waa curyaankii iyo waxaas mooyaan. Laakiin qof arag la haddii la arko, su-aasha koowaade lagu weydiiya shaki la-aan waxay noqonaysaa alla may xanuunsanaysaa amba waa inantii xanuunsanaysa, wax uga horreeya lagu dhahdaa bay noqonaysaa. Marka wallahi ma sheegi kara dee xiriirka ka dhexeeya xanuun iyo qofka araggala. Xanuun aanu kii maskaxdun baan u fahmay, laakiin qofku hadduu arag leeyahay macnaheedu kama dhinayno inuu maskaxdiisuna ay yacni wax qabto amba maskaxdiisu ay daciif tahay, dee kama dhigna. Waa sidii qof ilo oo kale. Hadda mathalan qofku markuu maanta il labadiisa indhood il kamida uu waayo, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay maskaxdiina haaf kamiduu waayo? Waa maya. Saas oo kale hadduu labada arag, labada indhoodba waayana, dee maskaxdiisa waa tamaam aad iyo aad, iyo dareemadiisii kale oo dhan ba, hadday tahay maqalkii iyo hadday tahay dee aduu dareemadii oo dhan oo kale oo dhan, qofka waa caadi, way shaqaynayaan. Keliya dee aragtidii uunbaa ka xidhan, oo weliba aragtidiina waxyaalo kale oo fara badan oo Ilaahay ugu bedelayo. Yacni mararka qaarkood markaa dadkan u fiirsataan baad dhex gashid, dee waxaad odhanaysaa Ilaahay waxyaalo badan idinku xataa aydan dareensanin buu idinku bedelay aragga idinka maqana. Marka isfahan la-aan bulsho waxaa kamid ah imika mathalan qof markaad maanta aragtiba maahaba, markaad imika qof social media aan anigu ka daawadeen kala socdo, haddaan qofkii aan maanta arko, waxaa laga yaaba qofkaas 4 cisho amba 5 cisho xidhiidhan baraha bulshadiisa la socday, Facebookiisa haato amba TikTokiisa haato amba YouTube, qofkii haddaan maanta si live ula kulmo, codkiisa igama khaldamayo, mee qofkan waa hebel amba waa heblaayaan taaganaha.
Maxaa ka mid ah?
Badanaa dadku way la yaabaan oo waxay dhahdaan say suurtagal ku tahay, macquul yacni say ku dhici kartaa inaad yacni moogta dadka waxaaba la yaaban yihiinba social media inaad ku xidhantay oo daawato moogtahay amba aad dhegeysataba ayay la yaaban yihiin. Horta taasa oo kow ka ah. Waxaa kaloo kamid a waxaa jira markay hadda maaragtay dadka araggala ay qof bartaan ama qof is yaqaanaan oo kale, sawir bay ka aaminaan, sawirkaas ha xumaado amba ha qaldan, isbartaanba xataa maaha, dadka ay social media ka daawadaan sawir baan jira sawir maskaxeed la idhaahdo qofka ay ka qaataan, ha hebel saas u egyahay, hebel saas u egtay.
Waay, halkaan kaa dhex gala Xamdaay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba bulshada seebay u isticmaalaan baraha bulshada iyagu?
Baraha bulshada soo maaha?
Ha.
Baraha bulshada horta walaal waxaa jira taleefanada oo kale imika waxaa jira cod maxaa ahayde loogu furo oo voice system ah. Haddii uu qofku isticmaalo Samsung iyo haddii uu isticmaalo isheg iPhone-ba, intaba uu yani codkaas wuu ku furan karaa. Codkaas markaa ma aha, dadka qaar baa u maleeya cod waxay dhahdaan matalo somta idinku soo dejisay meel kale. Codkaas maaha cod la soo dejinayo.
Waay, waa cod moolka ku samaysan oo moolka leeyahay.
Haa, Telefonku ku jira, waa applicationada telefonka kamid ku jira, settingska accessibility talkback buu yacni u shaqeeya dadka isheg Samsunga. Kuwan kale iPhone-kana waa voice system. Codkaasaad soo furanaysaa. Marka codkaa markaad soo furatid, meel kastoo dul tagtid wuu kuu akhriyaya. Lambar haddaad taabatid wuu kuu akhriyay, WhatsApp haddaad taabatid wuu kuu akhriyay. Kadib WhatsAppka waad sii dhexgeli. Halka imaka mathalan imaka marka telefonka dee dadkan aragooda qaba ay isticmaalayaan, hal mar haddaad saa u taabatid ood hal jeer riixdid telefonkii, meeshii aad rabtid ku dhex geynaya. Laakiin kani sidaa maaha, hal mar waad taabanaysa, halka mar waad meeshaad taabataad ogaatid, hal mar labaadkeed ku celisidna meesha waxay ka dhigan tahay inaad dhex gasho. Iminka hadda markaan saas oo kale telefonkayga usoo qaado, iminka wuxuu leeyahay WhatsApp baad dul joogtaa imanka. Waa wuxuu ii sheegay yacni inaan WhatsApp dul joogo. Mar labaad haddaan ku celiyo, waa kaa WhatsApp, saasba waan dhex galay. Waxay ka dhigantay inaan WhatsAppkii aan dhex galay. Haddaan rabo markaa inaan imanka dee qof la hadlo, waan searching garayn karaa qofkii aan rabay magaciisaan searching garayn karaa. Amba haddii maaragtay dee qofkii dadka ugu sarreeyo kale haddaan rabo, amba fariimaha laysoo qoray, imanka hadda group baa igu sarreeya. Haddii aan rabo fariimaha laysoo qoro kale inaan eego, waxaan maaragtay dee isaga ayaa kharayo hebel heblaayo, qofkaas hadduu codayso voice message.
Marka shaashadu way shidan tahay miyaa mise shaashadu waa damsantay?
Madow iyo cadaan, yacni iftiin baad ka wada mise iftiin?
Iftiin, iftiin baa ka wadaa. Shaashadu iftiimaysaa.
Iskuma xidhna. Waanad madow, madowna waad ka dhigan kartaa, iftiinna waad u yeelan kartaa, leanna aduu iftiin waxaad uga baahan tahay ma jiraanba. Waxaad u baahan tahay waa dhageysi uun. Dhageysiga haddii aad maqlayso, maxay hayday, waxba ugama baahdin shaashadda. Waanaad madoobeysan kartaa. Dadka badankooduna waaba iska madoobaystaanba ilaa maray dee waxay ka fursan waayaan qof kale ay rabaan inuu mathal iminka sawir oo kale dee markay rabaan qof inay tusaan inay cadaystaan oo kale mooyaane, badanaa dadku waaba iska madoobeystaan. Marka shaashaddu inay caddaato inay madoobaata adiga muhiimku uma keli. Waxaa muhiimku ah codkan inaad maqli karta uun bes intaas, leanna codkan baa wax kasta kuu sheegay. Message haddaad qorayso oo qof message u qorayso, haddii message adiga lagu soo qoray dad ka jawaabayso, haddii lagu soo wacayo oo cidi kusoo garaacayso, wax kasta isagaa ku akhriyay. Marka Facebook haddaad isticmaalayso, commentiyada mathalan dadku kuu soo qoreen amba kuwa postiyo kaloo dee dad kale soo dhigeen loo soo qoray oo kale waad akhrisan kartaa. Sheeko waxaa jirta iga soo martay, sheekooyin badan baa iga soo maray, laakiin hal sheekaa jirto iga soo martay commentigaas.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxay ahayd, badanaan waxaan ahay dadka YouTube-ka sheekooyinka ka dhagaysta. Marka gabadh baa jirtaan badanaa qisooyinka ka dhagaysto, kolley dumarku badankooda way garanayaan inay Sawda Qaalib la idhaaho. Gabadhaas markaa sheekooyin bay kasoo heshaa. Sheekay markaa maalin ka sheekeynaysa, sheekadaa waxaa ku jira qof aragla. Markaa commenti baan qoro, markaas waxaan waa sheekadii ugu horreysay, yacni intii aan janankan daawanayay amba aan dhagaysanay ugu horreysay qof aniga ila midoo sidoo kale aragla ku jiro ayaan commentigii ku qoray. Dadkii oo dhan way soo reply gareeyeen, yacni dadku markaa
Commentigaagii reply la soo galay.
Haa. Dadkii markaa qof kasta wuxuu leeyahay, qaar waxay leeyihiin "Ilaahay ka cabso, waa adigan wax soo qoraye, maxaa ku indhatiray?"
Waay, oo waxay la yaabeen qoraalkeed qortay.
Haa dee way aamini leeyihin, yacni say suurtagal ku tahay ku leeyihin, adoo indhaloon waxba arkayn baad comment soo qoraysaa, Ilaahay ka cabso.
qoraysaa.
Indhuhu yani waxa laga kafta umahay qaali soo qorayeen. Laakiin hal shay baa iga yaabisay. Dhammaan dadku horta muddo 6 bilood kadibaba wallahi commentiga reply loo soo geli jiray. Hadda waa 6 bilood kadib saas markaan u eego commentigaygan reply
Replygaad maalintii bixisaa 6 bilood kadib dib loo soo gelay.
Haa. Commentigan maalinkii 6 bilood kadib ayaa xataa socotay, yacni in reply laygu soo galo. Markaan saa eegay commentigan waqtigii aan qoray waaba 6 bilood ka hor sida uu taleefonku ii akhriyay. Dadka markaa waxay iga yaabisay hal su-aal bay dhammaan dadku weydiinayeen: saa taleefonka u isticmaalaysa, yaa commentiga kuu soo qoray? Ugu yaraan dhowr iyo toban qof baan uga jawaabay. Cod baa waan u sharxay, cod baa akhriyaya, waa kaas, waa sidaas. Ayagoo arka kii hore wixii aan ugu jawaabay bay mid kale haddana way soo cararays, waxaa leedahay "Seed commentiga usoo qortay? Yaa kuu soo qoray?"
Iyadoo codkii hore dhegeysta aad u duubtay.
Yacni fariintii horeen qoray waabay taalaa meeshii.
Taalaa, haa.
Replyadii horeen qofkan aan ugu jawaabay een jawaabta siiyey anoo weliba u faahfaahinaya, meesha way taalaa. Oo de way arkaysaa dabcan marka imika commentiyadii aad akhriysay dee waad arkaysaa, soo maaha labadan qof waxa ay isdhaafsadeen? Ilaan aniga commentigaygii aan qorayba waa tan akhriday, mar labaad reply qofkii igu soo galay, ma garanaysaa? Su-aasha markaa waxay iga yaabisay, waxaan siri dadkani miyay isyeelyeelayaan waxaan la ah dee yacni waxaan macquul ahayn oo qayru macquula la ah mise hadalkaaga inta wax ka dhaafay? Markii dambe waxaan go'aansaday yacni inaan iska daayo, laana de wax intaasoo bilaaadana ma qancin kartid. Mid kasta wuxuu soo qoray, wallahi 6 bilood kadib mid kasta wuxuu soo qorayaa "Seed commentiga kusoo qortay? Suurtagal maaha walaala, miyaa laguu soo qoray?" Marka anna waan iska dhaafay. Yacni waxyaalahaas waxyaalaha aan dee aadka ula yaabay kamid yihiin oo adoo intaa la sheegayo oo dee aan markan oo keliya ahayn oo mar walba la sheego, qofka badanaa qof kasto anaga naga mid oo la wareystaa amba meel ka hadla uu dee leeyahay cod baan taleefonka ku isticmaalaa oo kombiyuutarada xataa cod baa noogu furan oo aan ku isticmaalaa. Haddana dadkii ma aaminayaanoo meelun bay ka dhaafsiisanta.
Waa runtaa Xamdaayo, dadku waxay isweydiiyaan inta badan markay arkaan, weliba dad waxaa jira iyagu si gaara cidna wadin oo iyagu iskaga socda.
Iskood isaga socdaaba.
Haa, marka qofka markay arkaan waxay ku idhahdaan: "Allah, oo muu cid wadan, muu cid soo raacsado?"
Maxaa loo soo kaxayn waaya?
Maxaa loo soo kaxayn waayey? Marka waa caqabadaha bulshadu ayna fahansaneen qofka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa socodka waxaa jira dadka badankoodu maaragtay horta ma wada socdaan, way jiraan dad socdaa, inkastoo ragga u badan yihiin.
Haa, ragga u badan yihiin.
Haa, Way jiraan dad socdaa, laakiin dadka badankoodu ma wada socdaan. Socodkana maaragtay hadda mathalan oo kaleeto kaba soo qaadba dee gurigu waa isagu waa caadi oo de waxaad intaasoo sano soo dhex joogtay oo yacni waxba mushkilada kuguma lahaan inaad dhex socotid maahan inaad dhex carartid. Mathalan iminka maxadkaan dhiganoo kale, gaarigu markuu nagu hordejiyo, gaari baa na geeyo, gaarigu markuu nagu hordejiyo halkaasaan kaga soo degnaa, annagaa kaabada iska soo korna, annagaa galaaskeygii iska tagna.
Jaranjarada?
Jaranjarta haa. Annagaa iska soo korna, annagaa galaaskeygii iska tagna. Berigii hore macalimiinta iyo ardayda iyo xataa cidda jaarka maxadka laahay way nala yaabi jireen, say suurtagal ku tahay, yaa wada. Wallahi waan xasuustaa marka maalan hadda galaaska badanaa imtixaamaadka markana laga qaaday u badan tahay arrintaasi. Markaan ofiska kasoo gaarigu markuu soo istaagay oo aan soo baxno maxadka, maadaama aanan keligii ahayn oo aan aniga walaashay nahay, saas baan yacni hadalka jamac uga dhigaya. Marka markaan hadda kasoo baxano mathalan ofiska oo kale, macalimiin hadday mathalan kasoo qaad 10 macalin taagan yihiin daaradda oo ofiska banaankiisa ay taagan yihiin, macalin kasta bartaa uu taagan yahay bartaa uu yacni taagan yahay buu ku angegay, isagoo yaaban oy ka faajicisay, way say suurtagal ku tahay, way socdaan. Macalimta kale wayna soo dabagalaan, kaabada sidee uga tegaya, may suurtagal maa jaran. Markaan kasoo dhammaanin gaariga soo yacni daaqada gaariga furnayn, gaarigii gallo ay xaqiiqsadaan. Imanka de wayna la qabsadeen oo maadaama in badan dhex joogno waxba Culays kuma, laakiin berigii hore wallahi aad bay ula yaabi jireen oo waxay iyo ardayduba xataa aad bay ula yaabi jireen oo waxay suran jireen si suurtagal ku tahay qofkan inuu socon karo.
Way la qabsadeen.
Marka qofka horta waxa ka caawinaya yacni meeshii inuu ku socon karo, kow inuu meeshan in badan maray uu la qabsaday. Meesha markaad in badan marto, meelaha kale way kaaga duwantay. Hadda imanka guri aanan hore u tegin amba meel aanan hore u tegin iyo meesha aan dhowr jeer oo isku xigtay tegay way kala duwan. Haddii maanta meel qof ila socdo oo aan ku ballansanay, mathalan kaba soo qaadba xafiiska Gallaydh Media ku geynaya, uu qof igu idhaahdo maanta oo aan si soo raacno, hadduu kaabad kaloon tii ahayn horkan, waxaan leeyahay may may may, si qaabkan umay oli, sidan may ahayn baan leeyahay, moogta meesha waan la qabsaday.
Waxaad xifdisan tahay kaabadda qaabkay ahayd.
Ha. Qaabkii baan xifdisanahay. Waxaan leeyahay may sidan mayn. Mathalan xaafad kale oo amba jaarka ahaato amba qaraabada ahaatee aan dhowr jeer u tagay, haddii maanta aan qof intaas raacano aan rabo inaan u tago, uu xaafad kale qofki i keeno, intaanu albaabka garaacin baan xaqiiqsanaya. Waxaan leeyahay may may, xaafadan xaafadii maaha, xaafadan ma ahan, yacni sidan may u oolin kaabadeeda iyo dee jaranjartay sidan may u oolin, may maahan xaafaddu xaafadii maaha. Marka qofka horta kow cagtaa ka caawiso. Waxa kaloo ka caawiya maqalka, inuu qofka waxa hareerihiisa ka socdo maqlay. Haddii aanad waxa hareeraha ka socdo si fiican aanu qofku u maqli karin, ma socon karo. Arrin baa sheeka arrintaasi ka soo martayoo beri baa waxaa dhacday, dheg bay xanuunaysay oo dee walaahi ma garan karo, dheg bay xanuuntay maalin maalmaha ka mid a. Iskuulkaan joogay marka, iskuulka markaan joogay dee markii hore aan dhagu aanay xanuunahayn, iskuulka si caadi aan isaga dhex socon jiray oo iskuulka maadaama iskuul weyn ahaa, galaaskaan doonaan tegi jiray kayga, galaasyada kale ardada wax ku dhiganayaan oo kale mathalan, maxay haydee, galaas kaloo qayb kale ku yaalay oo qur-aanka lagaga soo bixi jiray, anaa iska iskaga tegi jiray. Wallahi maalinka tashanka dhan baa iga lumay. Kolba anigoo yacni heer de waxaan ku dhawaaday iskuulkii dhammaa inaan ka baxaba xayndaabkiisii ayaa kolba meelaha layga yeedha. Markaasaa waxaan dareemay yacni socodka iyaga iyo maqalka iyagu inuu isku xidhan yahay, oo haddii maanta Ilaahayba ma qadaray qof aragga ka maqan yahay uu maqalkana waayo, ay adkaanayso sidii uu ku socon lahaa, lianna waxaa is caawinaya jabaqda hareerahaaga ka baxaysa. Xataa iminka shaygu inuu kuu soo dhow yahay iyo inuu aad kaaga fog yahay maqalkaa lagu kala dareema. Laguma kala dareemo, yacni kuma kala dareemaysid cagaha. Marka iminka saasoo kale u socdo, gidaar markuu iminka i qabto, gidaarkaas waxaan ku cabiraya intuu ii jiro maqalka, saasaan u istaagaya, waan cabiraya gidaarkaas intuu ii jiro. Marka falilah alxamdu, waxyaalahaas oo dee miidhan baa kamid a Ilaahay waxyaalahu noogu bedelay aragga.
Alxamdulilah, Ilaahay waa cilmigiisa waa badan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa badan.
Adiga ka Xamdi ahaan, adigoo intaad baraha bulshada isticmaalaysay, ma istiri adigoo aalad kala doonaya, markoo kale WhatsApp tusaale ahaan doonayay, inaad mid kale ku qaldatay?
Mid kale ma ku qaldatay? May, wallahi weli igumay dhicin. Alleela waxa igu dhacday video call, inaan call caadiya video call iga noqdo.
Waay, oo qof video call kula garaacday?
Haa, anoo rabo inaan call caadiya ku waco, yacni call WhatsApp caadiya inaan ku waco anoo raba, inay video call inay iga noqoto ayaa igu dhacday. Laakiin weli igumay dhiceen in aan yacni appkan doonaya baan ahayn aan galay, laan codkii baan dhegeysanaya badanaa. Xataa maaragtay dadyowga markay saadka lacagta dirayaan oo kale, lacagaha ka khaldama. Weligay aniga hal maalin bay lacag iga khaldanto, halkaa maalina meel buuqaan joogay oo magacaan si fiican u maqli waayo. Waxaa keenaya wixii codkii.
Adiga moolkaaga lacagta ka dira?
Anaa ka dira, haa. Anaa ka diray. Marka Haddaan siraado lacag dir, anaa dirsan kara, dollar iyo cash kay doontaba ha ahaato. Waa waxa ugu fududba. Hadda kan taleefonkan cod buu leeyahay oo caawinaya. Waqti waxaa jiray aan isticmaali jirnay oo badanaa ay soo wada mareen, ilaa iyo haddana dad ka mid ay haystaanba taleefonkan yare Gacanta yaryar.
Gacanta yaryar.
Ee dee qaar cod laa jira oo imika soo baxay, laakiin midaan cod lahayn baa anigaygan xataa Xamdi aan isticmaali jiray 2017. Kaa markaa qaladaadkiisu uu badan yaho, waxaa laga yaabaa dee saadkii waad qiyaasaysaa lambarkii, hadduu lambar qaldan, mathalan 4 adoo u socdo, hadduu 7 baa ku xigay, 7 kaaga dhaco, dee waa halisoo maaragtay, qaladaad badan baad geli kartaa. Waxyaabaha shardigaana dee waxaa kamid a kaa inaad lambarkii xifdisan tahay. Berigaa aan taleefonka yar haystay malaa 500,000 oo lambar baan korka ka hay, laakiin hadda hal ma qaban kara xataa kaygaan darqa ku xifdisanayo ka hooyaday. Laana hadda waan ka baxay baahidaasoo waan save wixii, waan save baan dhahaya lambarkii. Markaan hadda qof taleefon ka qorto dee waan save Ha, taleefonka weyn ba iga caawiyay.
Taleefonka weyn baa kaa caawiyey wixii.
Marka waxyaalo badan oo maaragtay berigii hore dee aanan la heli jirin ayuu social media iyo taleefanada waaweyn codka leh ay maaragtay dadka ka caawiyaan, xataa bulsho, yacni inay labadii bulsho bulshada inay isdhex galaan oo xidhiidh uu meesha yimaado.
Labadii bulshaba uu ka caawiyo.
Maaragtay ayaa xataa laga faa'iiday.
Waay, Xamde ka ahaan, adigu xaaladan miyaad ku dhalatay mise waa xaaladaad intii dambe ula kulantay?
Wallaahi walaala, kumaan dhalanin, inkastoo xaaladda sababtay dhakhaatiirtu siday sheegeen laygu yiri waad ku dhalatay, laakiin anuu markii hore anuu araggaygu uu caadi yahay oo si fiican wax u arkayaan dhashay. Anoo 5 sano jira taqriiban meelaha 2006dii ayaa maxay hayday maalin maalmaha ka mid ah indhaha, labada indhood, isha bidixi xanuunta. Marka maadaama aan aada u yaraa, anigu ma dareensanayn araggayga inuu tegayo amba araggayga inay nusqaani ku socoto. Xanuunka markaa ay qabtun baan ku war helay. Xanuunkii isagoo ayaamay hayay meel miyi oo dhakhtar iyo waxaas ka fogna waan joogay, oo dee qofku marka saa uu yacni xanuun u dareemo, dee dhakhtar aan laga gaadhsiin karahayn ilaa dee inuu qofkaasi kasoo reyn waayo mooyaane. Ayadoo xaaladeedu markaas sidii tahay oo laakiin show araggaygu naaqus ku socdo, faamiliga iyo aniga toona, dee aniguna ilmeer baban waxba maan dareemi karayn, faamiliguna aanay dareensaneyn ba xaalad kaloo ka weyn baa dhacday oo aabahayba sikadiisaa ku geeriyooday. Marka waa la ilaaweyba inaynan indha xanuunayeen iyo sheekadii dhammaydba. Waa la ilaawo, dee xaalad ka adag baa timi. Muddo markii laga soo wareegay waxaa la ogaaday inaan si caadi ah u indhabeelay, oo intii geeridii lagu mashquulsanaa labadii usbuucee geerida la joogo, horta labadeedii indhood il ka mida waaban waayayba, danbay noqotay. Ishii awalankii ugu horreysay xanuunka kasoo bilowmay, ishii labaadoo wax yar yacni aan ka arkayaba maxaa heeday ayaa lay ogaaday oo la dareemay inaanan waxba arkahayn dhowr bilood kadib. Markiina dhakhtar waa lay keenay, laakiin waxba kamay suurtagelin dhakhtarkii.
Waa hagaag. Xamda ka ahaan, caqabadihii kaa soo maray intaa bulshadaas aad ka mid ahayd maxaad ka tilmaami kartaa, laba iyo saddex, maadaama kusoo sheekaysa caqabado fara badan?
Haa. Aniga shakhsiyankayga wixii qabsaday.
Bal haddana adiga Shakhsiyankaaga, haa.
Wallaahi horta labaan u kala qaadayaa caqabadaha, anigaba ha ahaata iyo dadka kalebe. Caqabadi horta waa qofku markuu caruurnimo ku indhabeelay horta ku qabsata. Caqabadna markuu qofku mathalan weynaan ku indhabeelay ambaba dee kii yaraantaba ku indhabeelay uu soo weynaado ay qabsataa. Aan kuba horeeye, caqabada markaad caruurta tahay ku qabsanaysa, awalan familigay ka bilaabmaysa. Waalidiinta xumaanka ma aha oo wanaag iyo dee caruurtooda jacayl ay jecel yihiin oo isleeyihiin dee qofkani maadaamuu indhala yahay meel buu ka dhici oo dhibaato kalaa soo gaadhiya. Ilmihii waxaa lagu sameynaya jujuub aan caadi ahayno. Waxaa la odhanaya carruurta hala ciyaarin, waad indhalada. Ilmihina waad indhalada waxba kama gada. Ilmo yaroo mathalan 7 sano amba 5 sano amba 6 sano jira muxuu ka garanaya waad indhaladahay, waad indhaladahay, meel fadhiiso, maxay haydey, carruurta hala ciyaarin. Marka mathalan reerkii ay dad u yimaadaan oo kale, mathalan dad soo booqda, weliba waxyaalahan anugu xasuusta waxaa kamid a markay dad noo yimaadaan oo kale waxaa la odhan jiray waa la kala hasay. Ereygaa ilaa hadda macnihiisa ma garanayo.
Waa la kala hasay.
Waa la kala hasay, waa la kala reebay waa laga wadaa malaha, wallaahi macnihiisa ma garan karo, laakiin waxyaalaha ugu badan ee dadku adeegsan jireen waa la kala hasay iyo geeri iyo nololba waa la gayaa iyo oo ay ka wadaan dee yacni qofkani nolol maaha geerina, labadiiba waa u dhexeeya.
Geerina maaha.
Sheeko la yaab la iga soo martay markaan yaraa. Dee aadna uma yara inaanoo dhowr iyo toban sano meelahaas jira adugu ayaa waxa dhacday beri wadaadadan suufiyada dadka suufiyaduna iga raalli ahaadaan dadka siyaarada ka ururiya beri noo yimi. Dabadeedna iyadii buu wareysanayo, iyadii baa uga waranta, waxay ku tiri habla arag la baa noo joogo oo dabeedna wuuna arkayo.
Markaa dee hablo dhowr anigu mathalan waxaan ahaa kaba soo qaad 12 ilaa 13. Hadalkooda markaa si fiican baan u dhageysanayo. Dabeetana ayeydey buu ku yidhi, hablahaasi weligood ma qaangaadhayaan, Ilaahay salaad laguma laha, soon.
Waay, sheekhi baa ku oranaya.
Sheekhi baa odhanaya salaad laguma le, soon laguma le, yacni waa marfuuc alqalam. Deedna waan shakiyo, dee sheekhana maan hadal kusoo celin karayn, ayeydana meesha fadhiday. Yacni anaa su-aal isweydiyo, waxaan say suurtagal ku tahay sawnigan xumaantii iyo samaantii iyo beentii iyo xaaraantii iyo xalaash intaba waan kala garanaya, inaan yacni aanan dembiba lahayn, talow say suurtagal ku tahay? Deedna iyada bay su-aal ku celiso, markaasi tiri xataa haddii ay weynaadaan oo lasada guursado, markaasu maaherba ma qabanayo.
Sheekhii baa oranaya.
Sheekhi baa odhanaya. Meher xataa ma qabanayo, lianna weligoodba ma qaangaadhayaanba.
Markaa ma ka aqoon ahaanba mise waa ka aqoon daro?
Wallaahi ma garanayo dee, isagu malaha aqoontiisa unbuu isla yaro kaashaday dee, wallaahi Allahu aclam. Kadib sheekada yacni iga yaabisay ilaa hadda maskaxda aan ka bixinaysa niyo talow daliilka beriga haddaan wax garan lahaa dee ma daliil waan odhan lahaa, moogtahay? Laakiin berigaas anaaban aqoon lahayn. Yacni waxyaabaha iga yaabiyeen imika ilaa hadda isweydiiyo say suurtagal ku tahay qof dhan oo caqli laho, garaad laho, xumaantii iyo samaantii kala garanaya in la idhaahdo qofkani waxbaba kumay waajibinba, wax alyaale wax ku waajibay ma jiraan, waajibaadkii dhammaan Ilaahay saaray xataa qofkii laga rido. Waxyaalaha yacni yaabka ee igu ahba aan la yaabay kamid yihiin.
Waxaan oran karnaa waa aqoon darro bulshada dhinaceeda
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo baahsan weliba. Marka laga imaado, markii aan soo weynaaday kadib, caqabadaha aan la kulmay waxaa kamid a dee in maaragtay horta haddaan caruurnimadii ku noqo, waxyaalaha kale aan la kulmay waxaa kamid a waxaan meel tuulaa baan ku noolaayo. Markii aan aragga waayay kadib, familigaygu waxay ii wareejiyeen edaday oo aabbahay la dhalato meel tuulaa taala, maadaama aniga familigaygu reer guurguura ahaayeen. Markii halkii lay wareejiyey, dadku markay yacni ogaadaan halkan inan yaroon aragga waxba ka arkayn baa joogta, fayl baa laysoo geli jiray si yacni laysoo arko, alla miyin dhalaadahay, alla bismillah, caruurta dadka waaweyn yacni waan wax Qariib oo suurtagal baan ahayn baa layga dhigi jiray.
Wax la yaabo qariibay ku ahayd marka.
Waan isweydiin jiray berigaa markaa xoogaa baan yara arki jiray oo araggaygu tamaaman umaanan dhabeelin sidana hadda ahay, waxbaan yara arki jiray. Markii dambe xaalado yimid darteed aan yacni iyo dhaawacyo igu dhacay darteed baan ma garanaysaa intiina aanu waayay, laakiin markaa waxbaan arki jiray. Waxaan markaa aaminsanaa dadkoo dhan intan anugu arkay inay arkaan. Markay dadku iga badiyaan, waadin dhalada, waadin dhalada baa intan waxeegaan waxaan odhan jiray, soonigaa wax arkaya shaahan imika inuu cadaysan inuu bigasi soonigaa kala saaraya, maxaa u leeyihin dadku waadin dhalada, sooni hebel inuu casi, inuu madow inuu maari, soonigaa kala arka. Waxaasan yacni isweydiin jiray. Heer dee waxaan gaadhay, maadaama ilmo caruur oo aada u yarna ahaa, heer yacni waxaan gaadhay ereyga indho aan sas ka qabo. Dadku markay indho yidhahdaan waxaan soo jiray, talo ma indhala abay ku xigsiinay mise indho xun? Wallaahi waa isweydiin jiray. Waa yaraantaydii. Markii dambe soo weynaaday, waxyaalaha aan yacni caqabadaha aan la kulmay waxaa kamid ah horta markaad mathalan suuq oo kale aad usoo baxdid oo kale in lagu odhanayo in adiga horta su-aal laguma weydiinayaba. Qofkii kula socday baa waxaa la leeyahay dharkaagaabuu rabaa qofkan inuu anba ammaano, dharkan maadaa usoo xidhay buu qofkan ku leeyahay, labis qurux badan baad usoo xidhay. Masalan inantay la socota waxaa lagu odhan, nin caawa Xamde si fiican baad ugu soo labistay. Laga yaabaa inantani labiska haylaba eegto, laakiin de inaan anigu soo doortay.
Soo dooratay.
100%. Waxyaalaha kale hadda masalan markaas hore wax iibso oo kale, maadaama onan anagu badanaa dadka araggala markaanu nahay, maadaama onan wixii arkahayn, shay kastoonu iibsana walow kaana mobilkaasoon galka ka bedelayana ha ahaadee, waan taabana oo booskii aragga yacni taabashaa noogu jirta. Markaad qof meheradii timaadeed rabto wax inaad ka iibsato, wuxuu ku leeyahay, maxaad kasoo cadibtay adigu, maad usoo doontid guriga intaad iska fadhiisisid oo waxaanan anigu iibsan maanaaba ku qanacsan ba ilaa anu waxaan anigu soo doortay oo anu intaan soo taabtay kadib anigu aan kusoo qancaan rabaa, moogta. Dadkina saa uma fahansana. Caqabadaha waxaa ka mid ah aniga ila kulmay badanaa inay dadki wixii la yaab ku tahayo. Waxaa jirta gurigayga kaabadiisa badanaa marka lasoo gaadho saacadda markay soo gaadho subaxii oo kale 8da ilaa 7da iyo barka inta udhaxaysa baa waxaa laga yaaba badabadaas aanu soo baxaayo, waan xaadxaadhaayo, jaranjarta gurigaan masmasaxaayo, dadka dabeed wadada maraya kalabalo bar baa aniga igu mashquula. Iyagoo yacni sheekooyinkan xasuusta waxaa kamid a maalin dadaan ku qiyaasay saddex qof oo aan u malaynaya weliba rag waaweyn oo odayaala inay haayeen oo sheekadu si fiican isugu baxaysay baa markay aniga ila siman yihiin buu kii sheekada waday hal mar sheekadii intuu gooyay wuri, war eega, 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 Anigu waan shakiyo, talo maxaa la eegayaa baan isir, anaaba masaxadan gacanta ku hay joojiyey.
Marka qofka eega eegi
Haa, gadaal baan yacni ka fahmay in aniga ay tahay. Deetana markay aamuseen yidhahdeen, maxaanu eegna, maxaa wayn dhalacday bur, wayn dhalacday, wayn dhalacday, ma qofkan wax masaasaan dhala? Haa, inaa la kuwa wax soo dirsada, kuwa soo dirsadaa ka daran. Markaa fahmay aniga inaga hadlayn baan saan u dareensiiyey inaan maqlayo baa intaan istaagay baan xaggoodii intaan qaabilay baan ku qoslay. Markay arkaan markaa inaan maqlayo oon dareensanay waxay iga sheegayaan bay sikadiisa ku dhaqdhaqaaqeen, ayagoo de ayaga laftarkooda ay qaadan waa ku noqotay. Waxay yacni taasina kuu cadaynaysa qofka malaha dadku talow maxay u maleeyaan baan siri inaanu maqli karahayn miyaa? Ilaan qofku markuu araggii leeyahay ma kama dhigna inuu maqalkii leeyahay, ma garanaysaa?
Waxay saro karnaa waa cilmi darro bulshada haysato oo dee lamay qabsan dadkii kale oo iyagana waxa ay ka tahay inaanay xumaan ka ahayn, laakiin ay ka tahay
Aad Maya, xumaan ma jirto. Horta qofay xumaan ka tahay ma jiro. Wuu jiraa qof yar oo iska dee iska hadlayo oo iska ciyaara suuqa, laakiin dadka badankooda majority ahaan qofay xumaan ka maya, xumaan kama ahee.
Iska hadlaya,
Waa tan hore ee usoo uga soo afeeftayo qof hooyadan amba aabahan ilmihiisa markuu leeyahay ilmaha dhexgelin, meel fadhiiso, maxaa ahayde waxbarashadii uu ka reebayo, macnaheedu kama dhanna inuu ilmaha necab yahay. Isaga laftarkiisa, waalidkan laftarkiisaan fahansanayn kow horta awalan inuu qofkani wax baran karo oo uu dadkan dhexgeli karo, ka mid noqon karo. Midda labaadna wuu u turayaa, turi dardeed bay ka tahayoo wuxuu is leeyahay meel buu kasoo goy amba gidaar intuu jiro, ilaan qofkan xamaarkaye ayuu nabar kaloo halis oo arag la-aantan kaga sii daran gaari doona. Marka waalid yacni xumaan amba nacayb ilmihiisa necab yahay u sameynaya ma jiro, laakiin kulligooda waxay u turayaanuun ubadkooda, laakiin u turidaasi ilmihii bay dhaawacaysaa. Sheeka igala kulantay ilmahaas markuu aragga leeyahay dee yacni meel la fadhiisinayo oo la odhanayo carruurta ha soo dhexgelin oo carruurta ha la ciyaarin. Waxaa jiray maadaama dee dadka araggala aad ku dhex jirto badanaa marka qof arag loo cusub soo biiro amba caruur aragla meel lagu sheego, mararka qaarkood haddiiba ay duruuftu noo saamaxdo waxaan isku daynaa inaanu booqano, nu guryahooda ugu tagno. Marka maalin baan waxaan u tagnay hooyo haysata inan yaroo aragla. Inankaas 7 ilaa 6 sano u dhexeeyey. Yacni waxa qariibka igu noqday waxay ahayd ilmahaas iminka 7 iyo 6 sano dee ilmo jira sida caadiga waa ilmo qur-aanka dhigto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee malcaamadaha dhigta. Yacni ilmahaas waxaan ka naxay ilaa maanta, inkastuu ilmihii hadda alxamdulilah ilmo wax barta yahay, waxaan ka naxay ilaa hadda aan maaragtay aan dee dareensanahay caruur ilaa hadda xaaladii ku jiraan inay jiraan oo weliba aada u jiraan ay u badan yihiin. Waxay ahayd ilmahaas sidii loo lahaa fadhiiso buu wuxuu la qabsaday gurigooda, yacni qol ka mida inuu dhex fadhiyo, laba qofoo aanu garanayn haddii agtiisa ka hadlaan ilmahaas wuu ooyaya, sida inuu ka qaloonayo. Dee ilmaha imika masalan ilmaha halka sano jira iyo ilmaha wixii kasii yar dadaanay garanayn way ka qaloodaan markay arkaan, dee way ka qaloodaan, way ka ooyaan, sow maaha? Saasoo kale ka dhignaa ilmahaas. Yacni markuunu anagoo badan aanu nimi ilmihii wuu naga ooyayo. Marka maxaa sababay baan nidhi oohintan? Dee waxaa sababay ilmihii dadkii ma dad dhexgal ma garanayaba, caruurtan walaalihiiya malcaamad uma raaco, maxay hayday, lama ciyaaro. Markay yimaadaan halkaasuu fadhiyaa. Subaxii guriga marka laga tago keliya inta yaruu ka adeegaya waxa in la yidhahdo hebel waa hooyo albaabka naga soo xidh, waan tagnay. Hadhow marka albaabka ugu soo garaacno waa hebel, markaanu kunaa naga fur bas. Ilmaha intaasoo keliya lagu tababaray. Ilmihii markaa dad kaloonu garanayno fara badan oo kale markuu arko wuu qaloonayo, wuu ka ooyaya, ila waxaan lamu qabsan moogtahay. Marka sheekooyinka noocaas oo kalena way jiraan.
Waxaan oran karnaa marka waa inay hooyooyinku aqoon yari, aqoontiibaa kaga yaray calashaan in la tababaro oo lagu tababaro inaan waxaan wax caadiyo ilmihiisu wax kasta uu qabsan karo ah in lagu tababaro.
Wallaahi ha, horta wacyigelin in laga sameeyo dhanka waalidka, horta wacyigelinta laga sameeyo, kadibna isla dadkan dad ayaga dadkan dad kamid a, yani dadkan araggala dad kamid oo ayaga laftarkoodu aan is aaminsanayn baa jira, in ayaga laftarkooda la is aaminsiiyo oo dee dadka intii wax qabsatay amba wax baratay aqoontooda dee awoodooda dabadda usoo saartay ay inta kalena soo gacan qabtaan oo wixii dhiirigelina ay ku caawiyaan ayaa koley lagaga bixi karaa. Waxaa kaloo lagaga bixi karaa dee waalidkii inkastoo aqoon darra jirto, haddana si kastoo aqoon darra u jirto, yacni inaanu ilmihii aada u ceshiimeynin. Wallaahi ilmuhu maanta markuu ilmaha hadduu maanta hadduu caawa iyo maanta hadduu kolba gidaar kasoo guu sagaal nabar hadduu ku dhaco iyo ceshiimada aada ceshiimeyneyso, yacni dhaawaca ceshiimada aad ceshiimeyneyso kasoo gaadhaya ka daran kan meesha uu jiidayo amba kufida uu kufayo kasoo gaadhay, lianna maskax ahaan buu ilmahan u dhimanaya marka la celiyo. Ilaan ilmahan ma dareensano moogta, waadan dhalada iyo waxaa isagu ma qiimeyn karo, waa ilmaha aada u yar. Laakiin marka adigoo ilmihii dee caawinaya oo waxyaalo badan ka dhowraya sidii aad kolba ku awoodo, Haddana inaad ilmihii maaragtay aanad dee wixii ka wada reebin oo mathalan carruurta markay madrasada Qur-aanka qabanayaan oo kale aad ku sii dato taada dee walaalkiina gacanta amba walaashiina gacanta qabta, geeya Qur-aanka. In gurigii waxyaalihii dee laga caawin karo carruurta inuu dhex galo, la ciyaaro oo kale laga caawiyo, waxyaalahaas oo kale kole lagaga bixi karaa baan odhan karaa.
Waa hagaag Xamdaay, intaynaan u gudagelin xalka, maadaama kasoo sheekeyna caqabado fara badan iyo waxay kala kulmaan, intaynaan xalka u gelin, su-aal kaftanaan ku weydiinaya.
Haya.
Waxaan u dhigaa dhanka Xamdaan u dhigaa mise dhanka bulshada baahiyaha gaarkaa qabta?
Labada dhan ba udhig, waa caadi.
Waay, dadka bulshada baahiyaha gaarkaa qaba iyo weliba Xamdi, jacaylka say isku yihiin?
Wallaahi horta haddaan ku horeeyo su-aasha guud ee dadka araggala iyo jacaylka, dadka kalun bay kala siman yihiin. Waa dad wax jeclaan kara, wax nici kara, wax dooran kara, wax diidan kara. Yacni dad dee meel iska fadhiyo, mathalan oo kale waxaa laga yaabaa dadku inay mararka qaarkood yidhaahdaan inankoo kale markuu indhalay in la yidhaahdo dee inan guuyo hebel waa kanoo waa wuu weynaadee, dee inan faamiliga iyo waxaa usoo daydaya, laakiin sidaas maaha. Qofkan waa qof wax jeclaan karo, waxna nici kara, waxna dooran kara. Dookhaqbaanana leenahay dee sida dadka caadiga ee yacni caadiga waxaan ka wada dadka araggooda qaba.
Aragooda qaba.
Haa, siday dooqu leeyihiin maanta inanku markuu rabo inuu sheekaysto inanta uu la sheekeysanayo uu ugu doorto waxyaala dee isaga u gooni uu u doortaa jiro. Ay mathalan inanka araggala iyo inanta araggalana waxyaala u gaaro qofka ay maaragtay nolosha rabaan inay la wadaagaan ay ku dooranayaan uu jira. Su-aashaas waa aniga xaggayga haddii loo yimaadana, aniga jacaylka waanaan isku wanaagsan iskumana wanaagsan marka si loo eego. Waan isku wanaagsanayoo kolley waxaan iska ahay qof marka loo eego qof iska waxaan ahay qalbi nadiifa iskale aan is yar faani iyo faankuna ma fiicne.
Waayo, anaa taa cadaynaya inaad qof wanaagsan tahay, qalbi wanaagsan, anaa taa cadaynaya.
Waad mahadsan tahay. Xagga marka loo eego qofka yacni qalbi nadiif, markuu qofku qof qalbi nadiif oo iska daacada uu yahay maaragtay, yacni dadka kalena wuu ka kalsooni badan yaho, wuu ka jacayl badan yaho. Waxaa laga yaabaa qof yacni isagu dabinay wax kale kuu qoolayoon kuuba jeedin baa laga yaabaa inaad si yaroo sudfa amba si yaroo sahlan aad ku jeclaatid. Xaggaa waan u nugulay, xag kalena waan ka adkayo, waxaan ahay qof qalbigeeda ka adago. Haddii maanta yacni intuu jacaylku igu dhaco badweyntii uu kula dhacay dee dadkii hore laga sheekeyn jiray, Layla iyo wakaa iyo Qays iyo uu igula dhaco, waxaan aaminsanahay anu inaan la dabaalan karo oon qalbigayga yacni xakameyn karo, fillahi alxamd.
Cilmi iyo Layla iyo
Marka xaggaana waan ka adagay, xaggaa kalena waan uga jilicsanahay.
Waay, aad iyo aad bay mahadsantahay Xamda. Su-aasha ahayd inaad dee qof qalbi wanaagsan ahay, anugu taa nagaaba caddaynano inaad dee qof qalbi wanaagsan oo diiniyan aqoon maadigii iyo weliba diintiiba ka dhisan inaad tahay, Weliba gabadh furfuran oo bulshada dhexdeeda ku jirta oo dadkuna hadday bartaan ayna ka xiisa dhacayn Xamda la sheekaysigeeda ayaa tahay.
Waad mahadsantahay. Aad iyo aad. Waad
Ugu dambeyntii Xamdaay, maxaynu kusoo gebagabayn karnaa maadaama kasoo sheekaynay caqabado fara badan oo ay la kulmaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, xalka guud muxuu noqonayaa?
Cabdalla, horta aad baad mahadsan tahay walaalo, fursadan qiimaha leed isiisay na waan kaaga mahad celinayaa. Wallaahi horta caqabado fara badan way jiraan, inta aynu sheegnay in kaloo ka fara badan oo aanan sheeginba, oo haddii la idhaahdo yacni caqabadaha waxa lagu soo waa laga sheekeynaya, waxay qaadanaysaa dee 9 saacadood iyo wax kasii badan. Marka waxa kooban baana wanaagsan si uu barnaamijku noogu qurux bato. Caqabadaha intaas baan kaga soo baxnay. Waxaan jeclaan lahaa xalka inaan kusoo gabagabayn. Caqabadaha horta xalka lagaga bixi kara waxaasoo caqabadayn soo sheegnay, horta ugu sahlan wuxuu noqon karaa labadii bulsho inay isdhexgal loo sameeyo. Bulshadan araggala iyo bulshada araggoodu dhamayska tiran yahay, isdhexgal bulsho inuu jiro. Isdhexgal bulsho oo dhalinyaradii imika dhalinyarada ay dhalinyarada kala dhexgalaan, qof aragla uu qof kaloo yacni lixaadkiisa qaba maanta uu u sheekeeyo, markuu u sheekeeyo qofki waxbuu ka faa'iidaya. Maanta markaad qof arag la taqaanid iyo markaana dadka araggala aanad qof hal qof xataa ka aqoonin, fikradaad ka aaminsan tahay dabcan way kala duwan tahay. Hadda adiga mathalan Cabdalle aan kugu soo celiye, markaad aniga hadda i baratay iyo markaanad cidnaba naga aqoon, dee fikirkaaga soo farqi uma dhexeeyo.
Waa run, ha wallahi, sidii dadkii aad sheegtay hore ay ma kala sinaa, laakiin markaa idinkeedi bartay wax badan baa ii kordho, wax badan baa ii
Dabcan, ha, waa saas oo kale. Marka bulshada isdhexgalkeeda kow in la xoojiyo, oo bulshada isdhexgalkeeda wuxuu ku imanayaa in dadkani waxbarashooyinka ay dadka lixaadkooda u dhamayska tiran yahay ay baranayaan inay kala qayb noqdaan.
Oo aanay isku koobin dugsi annaga noo gaara, meel annaga noo gaara. Annaga noo gaarkani waxay sii sababaysaa dhaawacyo kaloo fara badan, leanna qofku wuxuu rabaa mararka qaarkood qof la ka duwan oo u warami karo, uu xaaladiisa uga sheekeyn karo, uu yacni dadkan wax ka bari karo. Hadda maalan aniga Xamdi, inkastoo iska hadal badanahay, qof markaan isbarano uu qofkaas yacni rabo inuu iwaraysto, uu maalan xaaladan oo kale iyo waxyaalahan la kulmo, wallaahi dadka qaarkood bay 3 saacadood igu qaadataa inaan yacni xaaladan uga sheekeeyo. Qofkaasi isagoo si fiican dadka araggale uga dharagsanoo fikirku markii hore uu ka aaminsanaa tamaaman uu meesha ka baxay, ayuu qofkaas aanu kala tagnaa amba aan si fiican dee annagoo isku baran. Marka isdhexgal bulsho horta kow in la sameeyo oo dadka maaragtay si buuxda la isugu xidho. Kolleyna wuxuu ku iman karaa, hadda wuu fududaadayba oo in dadka isdhex galaan. Dee social mediahan baaba yimi oo qofku social mediaha markuu ku jiro kumanaan baa laga yaabaa inaad barato, maaragtay dee Facebook ha ahaato, Instagram ha ahaato, meel kale ha ahaato, TikTok ha ahaato, dee meelahaasaa la iska bartaa. Haddana ayadoo saasi jirto, haddana dadka inay dadka soo dhex galaan baan anigu mar walba, mar walba, mar walba waxaan kula talinayaa dadka araggala in ay dadka soo dhex galaan. Oo waxaa jira iskuul saan horeba usoo sheegay dadka araggala leeyihinoo ayr ku joogsada. Iskuulkaas badanaa dadku waxay u badan yihiin markay dhammaystaan guriga iska fadhiistaan. Anu waxaan leeyahay fadhiisanina gurigee, kiini dugsi sare geli karaa ha galo. Waan ogahay inay caqabad tahay, laakiin caqabadaa u dulqaado. Haddaad isku daydid ood isku daydid, mara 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 isku daydid, maalin maalmaha ka mid unbay kuu suurtageli isku daygaagaas. Yacni lagama yaabo isku daygaagaasi tamaaman si buuxda inuu u maaragtay u guul daraysto. Ta kale oo maaragtay aan halkan fariin uga dirayo waalidiinta, khaasatan waalidiinta haysta dadka araggala. Waan ogahay horta waalidiinta Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinku, waa hooyooyin wanaagsan oo aada u dhibirsan, caruurtoodana jecel, ilmahoodana yacni aan dee dhibaato aan marnaba la jeclayn. Laakiin waxaa jira aqoon la-aan ay dadkan ka haystaan. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay is leedahay, dee ilmahani wuu dhalay, muxuu baran karaa amba muxuu soo dhigan karaa amba maxaa dee laga cadibaya, halkaa ha fadhiyo, oo ay tiraahdo walaalihii cuntada halkaa ugu geeya. Waxaan leeyahay hooyooyin, midaasi annagunbay dhaawac nagu tahay, annaga marnaba faa'iido noo maaha. Ilmahan daaya, gidaarku doonaha kasoo goo ha socdo. Aniga maalan hooyadeeday dhashay, si ay dadku tusaale ugu qaataan baan wax yar ka sheegaya. Hooyada Ilaahay ha barakeeye, iyadoo agoonnimo igu soo korisay, halka shayan yacni maanta hooyaday aan si buuxda uga sheegi, yacni uga sheegi kareen uu aan ugu boorin kara waxa weeyaan, weligay hooyaday ma odhan waxaa ma qaban kartid. Haddaan ku dhahdo hooyo caawa cirkaan koraya, cirka inaynu yacni kornaa waa mustaxiil, soo maa wax mustaxiila. Haddaan hooyaday ku dhahdo caawa mustaxiil baan hooyo shaygaa ka dhigaya, oo yacni shaygaa wax jiri karo dhici karaan ka dhigaya, hooyaday iguma tiraahda kama dhigi kartidee iska fadhiisay. Wuxun bay u tahda waan kuu duceeyey hooyo. Anigana midaas dhiirigelin baan gala. Hadday keliya waalidiintu ubadkooda intaa odhanayaan oo yacni iyagoon ilmihii wax niyad jab ku keenaya amba wax dhaawac ku keenaya. Badanaa anigu waxaan arkay hablo aragla oo ka cabanaya waalidiintoodii. Dee waalidiintaasna xumaan maahee, inantii wuxun bay leeyihiin waxa ma qaban kartid hooye, yaanad meel jeedhina iska fadhiiso. Laakiin waxaan leeyahay qofku kama soo haro tababarka gurigooda uu kasoo qaato. Markaad maanta gurigiina adoo dhisan oo gurigiini aan warwarka qabin kasoo baxdid, bulshadii kalead la dhaqmi kartaa, dadkii kalead wuxuu sii gudbin kartaa. Laakiin dhaawac markuu kaa dambeeyo, hooyada iyo tii kula dhalatay ay ku leeyihiin waxaa ma qaban kartid, dee naga fadhiiso, dee adaaban is aaminahaynba, lagama yaaba xataa aduu inaad is aamintid, yacni inaad wax qaban kartid. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta kow inay maxay hayday ay caruurta amba dadka dhalinyarada aragga naafada ka ay waalidiinta u yihiin inay sida ugu fiican ay la dhaqmi karaan ula dhaqmaan, inay ilmaha wixii ay bari karaan ayaga karaamkooda wixii ay bari karaan ay baraan, in haddii meel loogu sheego iskuul dadka araggala baa jira ay geeyaan, in dugsiyada qur-aanka, dee hadda qur-aanka qofka araggale qur-aanka caadi buu u dhigan karaayo, annaguba si caadi un baanu usoo dhigano, bareel iyo waxba tana noogama baahanin, in la geeyo si ay maxay hayday meesha uga soo dhigtaan, inaanay dadka kale bulshada kale hadallo, yacni hadalladan hadda kasoo sheekeynayay dadka xaaladan qabo keli lama kulmaan, dadka wehelkaaba xataa la kulmo. Hooyadaabaa loo imanayaayo, waxaa la iskaga odhanaya carruurtaadii xanuunsanaysa ka waran, markaasi hooyadii iyadii baa naxaysa dee oo wixii dhaawac buu yacni ku noqonaya. Marka waxaan kula talinaya inaanay u jabin yacni su-aalaha noocaasee la weydiinayo, inaanay caruurtoodana aanay niyadda ka jabin oo niyadda u dhisaan, ay dhahdaan dee waa socon kartaane socda. Mana ogid ka ku anfici doona, kan indhaala inuu yahay iyo kan aragga qaba inuu yahay, Allahu aclam, ma sheegi kartid. Laga yaabaa mustaqbalka kan araggala inuu ku anfaco haddii uu waxbarasho iyo maaragtay dee wax ku fiican, wax ku filan oo fiican uu helo, aqoon ku filan.
Marka intaasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa dadka arag galanayn, horta kow caqabadaha isu dhiibina. Haddii maanta caqabad intay ku qabsato aad fadhiisato, taada caqabadaas intay iga tegaysaan ana waan fadhiyaya, de caqabadaas inay iska tagta lagama yaabo. Waa inaad adigu sidii aad caqabadan meesha kaga saari lahayd aad ku suulin lahayd waa inaad keentaa, waa inaad dadaalkii la timaadaa, waa inaad karti iyo adkaysi la timaadaa. Dhalinyaro waxaa jirta ereyga indhool dhibsada, oo mathalan iminka markaad suuqaa maraysid dee waxaa laga yaabaa inay dadku ku dhahdaan, "Alla way indhala adahay, inantu way indhalada, inanku indhalay." Dadka qaar baa yacni kelmadaasaa dabadda inay usoo baxaan xataa u diiday, oo waxay ku odhanayaan, "May, may, may, ma baxayo, maxaa dhacayo?" Waxaa la odhanaya waa indhool. Anu waxaan leeyahay diidina indhool waa tay, waa tay, waa tay, waanaad ahaanaysa ilaa inta uu Ilaahay xaaladan kaa kor qaadayo. Dee indhoolnimaduna yacni wax dhibaataayo culaysa ma aha. Dadka qaar baa masiibo male, masiibo ma, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dee maanta Xamdibayeedba ku anfacday diintiiyo maadigeeda ku
Aad iyo aad. Ilaahay baa waxa uu ina leeyahay aayad qur-aana dee, yacni waxaa jira shay aad idinku nacaysaan oo karhaysaan laakiin khayr idiina. Bilcagsi haddana waxaa jira shay aa idinku jeclaysanaysaan oo leedahan waxaas may saa noqdaan, alla ilaah waxaas maan helo, laakiin waxaas shar buu kuu yahay. Ilaahay waxaanu kuu siinahaynba waxaan shar buu kuu yahay, Ilaahay baa ogba. Ayadda Ilaahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Ilaahay wuu ogyahay laakiin idinku ma ogidin. Marka indhala-aantan aad karhayso, eed dhibsanayso, eed leedahay waaba laygu caayo, waa laygu dhaleecaynaya, laga yaaba inay khayr kuu tahayo. Yacni meelaanad adigu ilaa adu bilaadan daciifaa tahay, meelaanad adigu ka ogeyn oo aanad ogeyn oo kale inuu Ilaahay kaaga cawilayo, khayr kaaga taha laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay caqabadaha isu dhiibinayo waayaha, halgama intii halgami kartaan, waxbarta. Waxa keliya ee aa kaga bixi kartaan nolosha jahliga iyo mugdiga waa aqoonta. Haddaanad aqoon lahayn waa indhala-aantii oo indhala-aan kaloo cusub lagugu daray. Marka waxaan leeyahay waxbarta, waxbarashada say doontaa ku timaada, sidaa doontaan wax ku barta. Ilaahayow xataa iyadoo laydin aflagaadeynayo oo ka wax idin dhigaya wax idinka sheegayana xataa aa ku barataane, xaalad kastoo aa wax ku baran karaysaan waxbarta. Lianna marka aad wax baratid berri shalay yacni dadkii ku dhaleecaynayay ee kulahaa waa miskiintii indhaalayd amba waa miskiinkii indhaalayd, Ilaahu gargaar, gargaarka waa loo wada baahan yahay, ayaa maxay hayday maanta ku odhanaya maasha Allah ku sacbinay. Wallaahi xaqiiqiyan baan usoo taabtay, si xaqiiqiyana baan arrintaas usoo taabtoon usoo arkay. Marka intaas baan insha Allahu ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tiraahdaa adkaysi hore lahow amba afeef adkaysi dambe lahow amba afeef hore lahow. Ha, barnaamijyada noocana dadka qaar baa waxay u fahmaan anagu inaanu cabanayno oonu cuqdadaysannahay. Wallaahi anagu ma cuqdadaysan shakhsiyan, weliba iska hadlay, weliga qof bilaadan caloosha wax uguma qaban oo Ilaahayba iima abuurinba. Laakiin muhiimadda barnaamijyada noocana laga leeyay kan hadda waxaa jira anigu dadaan waraysto oo anigoo xaaladaydan oo kalaa oo yacni dadka araggala ku jira, mathalan kan hadda aniga uu Cabdalla iga qabanayo kale, barnaamijyo kale oo dadyow kala qabtaan oo dadka guud ahaan naafadaa laga qabanayo. Barnaamijyadaas macnaheedu kama dhinna inaanu anagu cabanayno oonu cuqdadaysano leenahay waana la dhibayoo dee karahibana laga shaqaysta inaan saa leenahay maaha. Ana waxaan doonaynaa inay labada bulsho isfahmaan, dadka araggala wax laga barto oo dad dalkan xataa anfici kara inay yihiin in la ogaadaanu rabnaa anagu, oo mustaqbalka wasiiro iyo xildhibaano iyo insha Allah dee hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka bulshaduna fahamta weeyaan markaas insha Allah. Marka barnaamijyadana muhiimadda laga leeyahay waa in labada bulsho isfahmaan, bulshada annaga fahanka qaldan naga aaminsan fahanka qaldan meesha ka baxo, bulsho kaloo iyaguna arag loo xaalado iskala nool baa jira oo dadku markay hadaladii ka badiyeen dee laga yaaba wixii inay saameeyeen, ilaan dadku maaragtay isku qalbiga isku garaad maahe. Bulshada laftarkooda inay niyad dhis u noqoto, yidhaahdaan mee qofkaas ba isma dhiibinana isdhiibi maayo, waa inaan socda. Marka hal maahmaahan kusoo gabagabeynayaayo aniga i ah halbeeg. Mahmaadaas waxay tirahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Oo muhiimad oo waxaa laga wadaa ay tahay amba siaan anigu u fahmay, haddii dadku kaa sheekeeyaano Xamdo Caawiya waa sidan mathalan oo waa caynkanoo maanta dhan lagu boonbooniyo, dacwado is yar qarqarayo maaragta dadka dee haysu sacabatumina ha isqarqari. Haddii laakiin la qariyo waxaa tahay oo mathalan shakhsiyadaada la qariyo lagaa soo qaado kaanama inaanad ahayn oo kale meesha jooginba oo kale, waa inaad isi soo muujisaayoo tiraahdo maya way kan way kan waan jira. Taana waxaan ka wadaa dadka araggalo oo haddii laydin dhaho ma jirtaan oo yacni dee laydinka soo qaado dad maskax ahaan isaga xanuunsanayo, wax badan aan soo kordhin karinoo dee xaaladoodu iska bariga dhexe tahay, idinku isi soo muujiya waxaad tahdaan maya maya, annagu dad Hargeysa iyo Somaliland oo dhan wax ka bedeli kara baanu nahay.
Aqoon kororsan kara, dadkana u kordhin kara. Maaha inay keligood kororsan kara, dadkana u kordhin kara oo wixii barteen dadkana kusoo celin kara. Marka intaas baan kaga baxayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Qof kastoo barnaamijkan daawanayna waxaan rajeynaya insha Allah inuu wuxuun ugu yaraan ka faa'iidi doono. Bahda Galar TV iyo maxaa ahayd ugu horeeya Cabdalle iyo kamaradaanka barnaamijka, intabana waanu mahad celinayaa. Barnaamijyada noocan oo kalena waan bogaadinayaa, waana saa aan sheegay oo maaha barnaamijyo cabaadasho iyo cuqdadi keentay, waa barnaamijyo uun looga jeedo inay maaragtay bulshada isfahankeedu kor uu noqdo oo si fiican ay bulshadu isu fahanto. Aad iyo aad baan dee ugu dhiirigelinaya barnaamijyada noocana, waanan u mahad celinayaa. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, Xamdaay. Waraysiga noqon maayo barnaamij keliya ee waxa uu noqonayaa cashar ay dadku kala dhex baxaan labada bulsho si ay iskugu fahmi karaan.
Waan rajeynaya insha Allah.
Waxaana ku duugan dee qisooyin iyo sheekooyin fara badanna waa ku duugeen barnaamijka dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Bulshadana waxaan leeyahay deg dega ku dhaafinee bal
yacni si fiican u dhugta.
si Fiican u dhuuxa barnaamijka, barnaamij aad in badan wax ka fahmi kartaan.
Insha Allah.
Xamde Caawiyana waa gabadh, waxaa la dhahaa gabdhuhu iskuma jiraane. Xamdide waa gabadh geesiyada, waa gabadh soo halgantay, waa gabadh diin iyo maadiba ka dhisan labadii dhinacba.
Imika waan is sheelayaa.
Ha, oo dee ma oran karno way isdhiibtay iyadu oo dadkii kale siday sheegtayba de iyadu dadka qaar baa idhahda guryahan anagu iska joognaa, laakiin Xamdi taa way ka ballaadhantay, iyadu wayse soo saartay. Maanta de waa gabadha aqoonta leh ee meel kasta lagu aamini kara de. Waanu kugu bogaadinaa, Xamdaa, waraysiga qaaligaadna siisayna.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay walaalo, waad
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Adaa mudan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan xiisaha badnaa ee maanta martida igu ahayd Xamde Caawiye oo ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba, waxaa idinka tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.